Taa iska daaya, inantaada miyaad ceebaysay baan ku weydiiyey mise waad ammaanaysaa?
Inantayda ma ceebeynin because maba ka hadlin bahasha hadda ka hadlaysa afkaaga ka dhawaajinaysid maba ka dhawaajin ani mana isu quurina ka dhawaajiyo. Waa garataa umalaynaa inuu tuntayna oo wax tumashadiina ay sinji farac iliin tahana horaan ugu sheegay reexan ku Somalilander lama dhaqmi karti baa iska daysid maba isfahmi kartaane. Salaad inaada dukanina oo tumatiin oo aadan xalaal iyo xaaraan aadan kala aqoonina macruufa ku tihiin xaa dadka ay u haystaan baad u haysatiin bahashaas. Waa garataa umalaynaa markay ku aragtana joharaday banaanka dhigta go-aankan ayadaa iskala dee wayna ka qaadata go-aan banaankaasi ka martay. Maxaa kaloo weydiisay?
Naaheedhaan su-aal baan ku weydiiyey anigu horta su-aal horta hadday wasma noqoto iyo ceeb noqoto horta malyuun baaba idinka TikTok idiin fadhidos abgaal idinla ama Hawiye idin laahay.
Adu qof kale
Horta idinku ceeb iyo fadeexad iyo tumasho kamaba hadlaysa. Nin weyn baa halkaas soo fadhiistay yidhi 3 bilood baan la tumanayay. Horta taa iska daaya, inantaada miyaad ceebaysay baan ku weydiiyey mise waad ammaanaysaa?
Inantayda ma ceebeynin because maba ka hadlin bahasha hadda ka hadlaysa afkaaga ka dhawaajinaysid maba ka dhawaajin ani mana isu quurina ka dhawaajiyo. Waa garataa umalaynaa inuu tuntayna oo wax tumashadiina ay sinji farac iliin tahana horaan ugu sheegay reexan ku Somalilander lama dhaqmi karti baa iska daysid maba isfahmi kartaane. Salaad inaada dukanina oo tumatiin oo aadan xalaal iyo xaaraan aadan kala aqoonina macruufa ku tihiin xaa kale maxaa kaloo ii haysaa?
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Maxaan ka jawaaba? Ma ceebeen gabadhayda bahashaasna kamaba hadlin ani mana ka hadlayibo ma ka hadlin mana ka hadlayo.
Adeer, su-aal ka jawaab meesha ma taale. Waxaad weydiisay gabadhu way
Miyaad u hadlaysaan? Dee naga dhex baxa.
Waa idin baryaa.
Horta reerka waxaan u hadlayaa dabaqow naagta uma hadlaysid ila waa naagta weyna dhashay dharbaaxday. Su-aal baan weydiiyey inanteeda halkaa la soo fadhiisatay.
Waa idin baryaa ani naag iska daaya 9,000 oo Somalilander isaga filanaha ani.
Sax.
Waa idin baryaa muud u gala.
Adaa ku filan naagta, naag kalena naag baa loo hayaa, waa sax, ku soco.
Muud u gala kulligood anaa ku filan muud u gala 10 ha kusoo koreen. Ani one week oo fasaxan reerkan u haystaa one week kadibna waxay rabaan sheegaan uga baxaa. Soo soco, su-aasha ay weydiisay waa kaaga jawaaba laakiin
Naa horta su-aasheeda waad ka meeraysanaysaa horta.
Maxaan ka meeraysanaa?
Inantaada inaad ceebaynayso cid walba way og tahay oo Soomaali dhaqan le maynu arag Soomaali maynu arag leen inta halkaas soo fadhiisato inantayda ninkii qabay baa naagala soo tumanayayoo deedna inantayda usoo naqayayoo haddana biyuhu iskaga saydhin.
Qof bilaa dhaqana baa tahay, qof bilaa dhaqan waxa afkaaga uu kara afkayga ma kara ani. Naa waxaa si leedihiin baa idin dhawaajiyey. Waxaa farac ku leedihiin baa idin sheegay.
Horta naa wax naa horta haadhe hadday naa may maqlaysa naa balmuudi ka galday maxaa khaldan?
Waxaa tihiin Maxaa muuda waxaa tihiina idiin sheegay waa kugula daaranayaa naayaa waa
Markaa maxaad la caacleeday markaa?
Naa sharaab adaa caaclehe.
Su-aal baad weydiis naayaa de marka ma ila qayli baad hadday la qayli noqoto la cidna qayle kaga badan mayside muudgal saaxiib waan kuu jawaabayaaye.
Muudkana diyaaraan u ahay inaan afka markaa furta kula furtana diyaaraan u ahay because adaa bahasha ku dheele.
Naa horta reer dhan baad aflagaadaysay.
Sugaan la hadlaya.
Anigu horta reer ma aflagaadayn, halkaasaan soo koray.
Naa quruxdii kaala hadla gabadhee Mareero saaxiib ha ka soo gelin qaali ha dhamaysato markay dhamaysato soo gal haye ku soco.
Malay maqlayaa? Anigu inaan lay duubto iyo inaan qool soo anigu ma rabin, laakiin anigu halkaa waxaa isayn kari waayey gabadh le hooyaan ahay.
Hodan booskayga ma iga
Horta anigu reer ma caayin, Hawiyana afkayga afkayga maan soo maray. Halkaasaan soo koray. Su-aal baan ku weydiiyey, adiguna reer dhan baad tumasho baad tumataan sidan baatid. Horta reer dhan baad isku qaaday, su-aasheeduna waan arkay inaad ka warwareegaysidoo horta su-aasheeda jawaab uma haysid.
Waayo reer dhan baa qof ku weerartay Hal qof.
Horta reer baad isku qaaday, waana lagaaga jawaabayaa. Markay ceeb noqoto, markay fadeexad noqoto, markay wasmo noqoto, horta naagta ugu horreysay ee intay soo fadhiisatay qol intaasoo kun oo qofi daawanayaan intay soo fadhiisatay tidhi ninkaygu biri qabow ahaa anna bohol baan ahaa, horta waa naagin adeer tahay oo Hawiye oo weliba Abgaala.
Xamdi Carabaa bareejaysa ku soco.
Taala dhegayso dhegayso. Naa Xamdi Carab waa lagaga horreeyay. Xamdi Cabditiriye dhegayso. Xamdi Carab inta ninkeedu soo fadhiistay muu odhan 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo afkeedaa soo uraya oo 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo maxay ahayd iyadoo intaa leg baan gurigeeda ku dhex sinaysanayay oo markii dambena waxaan ku yidhi naawalaa sinadan waa intaasoo ku dhimanaaye balkaalay waan ku soo mehersado.
Ilaa doolii ka dhigta doolii. Jiif.
Horta naagtii lagu yidhi ee weliba ninkeedu 600,000 oo qof buu ka hor yidhi maxay haydee anigu naagtaas 3 bilood baan ku haystay xaaraan. Markii dambena waxaan yidhi naasidan ayaynanu ku dhimana kaale ku soo mehersadeen. Horta naagtii lagu yidhi bay orodoo baxo soo cadayo orod sooma. Horta idinku hadday fadeexad noqoto horta idinkaa ab iyo sir cule.
Taas waa taa oo reerbaad gasho, anna waa la gelayaa. Ta labaad, anigu su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, qof weyn baad ahayd, halkaasaad soo kortay, waxaad tiri inantayda guskii galay baan ka hadlayaa.
Ilaa hadda
Adigaanay horta ceeb iyo fadeexad kugu tahay.
Aday kaaga
Hadday iyadu kula qabtan horta anaka horta ana ayaan layga soo dhexgeliya, layga soo dhexgeliya. Horta anaku inantan maxay dumaashiyadayda ee inankayagu qabo, hortan waxba ka sheegi mayno, laakiin hadday kula qabto inay ku tiraa hooy ordo public tag oo ninkayga ka sheekee, horta iyadna waxba kuma dhaantanu leenahay. Markan aad leedahay ilmaha iyo ma dhalo iyo sidana, horta inantiinu baad ceebaynaysaa.
Baqdarada laga
Maxaa keenay? Maxaa keenay horta sheekada inantiinu baad ceebaynaysaa? Horta markaas waxaad leedihiin dee inantayda iyadoo la qabay uur kala yeelato oo ay tumanaysa, inantiinu baad ceebaynaysaa. Laakiin anu waxaan kaaga baxaya meegna ma qaato, mana hadlo oo hadalkayga laga dareemaynaana meegna qaadan nana caytamin, laakiin waxaan ka yaabay hooyeynta halkaas soo fadhiisatay leh baan ka sheekaynayaa oo weli waxa ka sheekaysee leh maxay haydee, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, dhegeysta, oo le weliba ninkay inankaygu oo ina waaba inankaagii, waa inankaaga, anaku inankaygaanu idhaahna, inankaygu intuu buxu naagala soo tumanay, marka dambe inantaydu ugu soo noqonay. Horta inantaadi waad ceebeen, saxba uma taraysid. Ta labaad anigu waxaan leenahay, ta labaad waxaan leeyahay, hadday noqoto cay iyo fadeexad iyo tumasho, horti malyuun baa idiin joogta TikTok oo tiri anna bohol baanahay, ninkayguna biriq buu ahaa, dameer mooyaane Soomaalina waxba igama taro.
Ilaa hadda kusoo
Ninkiina uu soo jawaabo, uu yidhi 3 bilood baan xaaraan ku haystay, ma maydhato, ordo shaawarka gal baan ku dhahdaa, anaa jiidi jiray, intan afka wax iskaga duban biyaha iskaga saydhin jiray, urteeda intan afka wax iskaga duban biyaha iskaga saydhin jiray. Horta idinkunbaa horta ceebadiinta Allah haddaad cayb ka hadashaa waa laydinkala xidhanaya. Hadday noqoto cayna, naaga af dhaadheer oo reer Sheekh Isxaaqa oo meeq qaata oo taa tidhaahdaan teedeedin odhanaya oo qalbadayda jabinayaa jooga. Anigu mana caytamo, meel lama soo koro, intaana Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Laakiin waxaan ku odhanayaa su-aasha keliya lagu weydiinaya waxa weeye, inantaada maad fadeexadaynaysaa mise waad ammaanaysaa? Marka intaad meel soo korto leedahay wiskii inantayda galay baan ka sheekaynaya.
Way kaaga dhigtay geedkaas Geedka magaca le ood ku qalalan tahay iyo ma fadeexadaynaysaa? Way kaaga qalashay. Midaan kuu sheega horta, meek haddaa adig qaada, anaba weligay ma qaadan, maanta iigu horeyso, wayna iigu dambeynaysaa xataa hadday soo waashaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabaraa bohola iyo walaxaa biriqii balaaya ka sheekaysay de kuwa ka liito ee dharka
Waan digay, jaw jaw jaw.
Ciao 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 intaa.
Cabaad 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 cabaad.
War cabaadkaada iyo waxaa tahaba wasa ku jiro meesha. Wax yaraan kuu sheegaa aniga. Naanu qof degta ma caynayo, soo qabsada kuwa kale. Qof degta lama hadlayo ani.
War heedhe, dadkii waxay kaga dhegtay wiilkaagaad ka sheekaynaysaa. Dee wiilka hadduu tuug yahay waa la sheeg sheegaya.
Hadi masmareeray, maxaa kaa galay?
Waa tahay, barnaamijkii aan idin soo tobinayay halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantidayna dambe, hee, Sheeko Yar Official iyo Macalin Jeke waxay idin leeyihiin I love you so much.